Qoraaga weynaa ee Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan oo ku magac dheer Gacmo Dheere. Waxaan joognaa stuudiyaha ee xaruntiisa oo ku taalo Stockholm.
Waa mahadsantahay, Selwe. Markasta waxaan ku faraxsanay inaan imaado studio halkan. Bugaagta sanadkan aan soo saarnay waxay ahaayeen 12 buug. Kan ayaa ugu dambeeyay oo wuxuu soo baxay Dorra shalay ayuu magaalada Stockholm soo gaaray. Magaciisa waxaa la yihahdaa Halgan iyo Hagardaamo.
Aad iyo aad.
Waxaa qoray madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed. Waa buug soo koobaya dhacdooyinkii Soomaaliya ka dhacayay, gaar ahaan iyo guud ahaanba Geeska Afrika 60kii sane ee ugu dambeeyey.
Aad iyo aad. Marka muuna soo koobi kartaa macnaha buugga?
Ayaa waxaan barsan yahay. Waa hagaag. Buugga waxaa la yihahdaa Halgan iyo Hagardaamo. Waxaa qoray, yani, qoraagu waa madaxweyne Cabdullahi Yuusuf Axmed. Waxaa soo saartay shirkadda Skansen Publishers oo saldhigeedu yahay magaalada Stockholm, oo caan ku ah inay buugaagta Soomaaliya soo saarto. Buuggan waxyaabo fara badan buu xambaarsan yahay. Haddaan waxoogaa ka xusno taariikhda buuggan, yani ku xusan dhacdooyinka ku jira buuggan, waxaa ku jira dhacdooyin fara badan oo la xiriira qisooyin leh murugo iyo tiiraanyo, ciil iyo caro, jab iyo naasabeel, hoog iyo halaag, burbur iyo barakac, qax iyo kalayaac. Sidoo kale waxaa geedi socodkaas dheer ee nolosha barbar socday kuwo kale oo leh farxad watay, farxad, gallad iyo abaal, nabad iyo naruuro, bashbash iyo barwaaqo, reyn reyn iyo riya. Waxyaabaha buuggan saad ii weydiisay uu koobiya waxaa ka mid matalan yani korriinkii madaxweyne. Wuxuu ku dhashay miyi, wuxuu soo galay magaalada Gaalkacyo 1950kii.
Aad iyo aad.
Halkaasa wuxuu ka qortay marka askarinimo.
Aad iyo aad.
Wuxuu soo aaday marka koonfur.
Aad iyo aad.
Waxaa ku hoos yani waxyaabaha uu aad ula yaaba waxaa ka mid ah markuu marayay Beledweyne, weligii muusan arag yani webi roob aan da-aynin iyo biyo socda ayaa isu qaban waayey. Wuu la yaabay, La yaab leh ku noqotay.
Marka wax la yaab leh ku noqotay.
Buuraha Buloburdi iyo maaragtay yani zoonkaas laftigiisa yani waxyaaba aad ula yaabay bay ka mid tahay iyo masaafada isu jiraan.
Aad iyo aad.
Marka qaybtaas waa qayb waxay ka hareysaa yani korriinkiisii. Askarinimaduu qortay, yani waa marxaladii labaad iyo ciidanka. Wuxuu ka mid ahaa 14kii sargaal ee loo qaaday dalka Talyaaniga 1954kii. Cali Samatar, Cabdalla Faadil, Gaamuur, Cilmi Nuur, Maxamed Faarax Caydiid, raggaasa ka mid ahaa maaragtay yani Baarqab bugi ku xisan yihiin.
Aad iyo aad.
Qaybna waa qaybtaasito. Waxaa kale oo yani buugga ku xusan, ma garanaysaa, oo wax badan oo yani kaalintii uu ka qaatay xoogga dalka Soomaaliyeed. Markuu waxbarashada dhamaysay 56dii waxaa la siiyey xidigtii ugu horreysay. Buugga wuxuu wax badan aad uga warramayaa iska hor imaadkii Cabdullahi Yuusuf Axmed iyo madaxweyne iyo taliyihiisa ciidanka Maxamed Siyaad Barre.
Aad iyo aad.
1969kii ayaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka codsaday inuu inqilaab la sameeyo.
Aad iyo aad.
Wuu diiday. Marka khilaafkooda halkaas ka bilowday.
Aad iyo aad.
Waa ku xusan yahay haddii aan koron yahay dagaal xabsigii uu maray yani 6dii sano markii inqilaab ku dhacay 69kii ilaa 75kii baa isaga Faarax Caydiid labada la xiray. 3 sano wuxuu ku xirnaa maaragtay Mandheera, 3 sano wuxuu ku xirnaa gaalka yani gaal Shira Xabsin. Dagaalkii 77 doorku ku lahaa aagan waxaa loo dhiibay koonfur, wuu aad uga hadlayaa. Asaaskii jabad markuu cararay, inqilaabkii dhicisoobay doorku ku lahaa, jabhaddii SSDF, xabsigii loo taxaabay 6 sano oo kale Etoobiya lagu xiray 85 ilaa 91kii, loolankii Puntland madaxweynimadii, dagaalkii itixaadka, loolankii doorashada madaxweynaha ee lagu qabtay dalka Kenya, guuridii dowladda maaragtay ay u guurtay Muqdisho iyo Baydhabo, dowladihii isdaba joogtay koowaad tii labaad iyo iscasilaadiisii. 60kii sane ee ugu dambeeyey dhacdooyinkii goobjooga ka ahaa dalkeena, isagu goobjoog ka ahaa, uu buugga inta badan xambaarsan yahay.
Kuwo kalena waa noo sii dhiman yihiin kuwa hadda noo sharaxay.
Ha, intaas waa yani Hordhici weeye.
Hordhici. Okay, Maxamed Sheekh Xasan Gacmo Dheer.